Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo war cusub ka soo saaray dagaalka Laascaanood. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Ruwanda oo shaqada ka eriyey 200 oo askari oo ay ku jiraan saraakiil. Dalka Iiraanna waxa uu dib u furtay safaaraddii uu ku lahaa waddanka Sacuudiga 7 sanno kadib markii dowladahan isku haya arrimaha gobolka ay jareen xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee Somaliland. Golaha Ammaanka ayaa bayaan ay fadhigooda ka soo saareen waxa ay ku sheegeen in colaaddu ay sababtay dhimasho, dhaawac iyo barakac dad gaadhaya 150 qof. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay inay xalka gaadhista colaadda Laascaanood ay ku jiraan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay soo dhoweynayeen dadaalada dowladda Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka ay ka wadaan gobolka si xabadda loo joojiyo, wadahadal ay Soomaalidu garhwadeen ka tahayna loo bilaabo, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay heshiis xabad joojinaha gaadhaan, waxayna ku booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadda nabad ku soo dabaala. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa iska dhowray inay Somaliland awaamiir duldhigaan, balse waxay si la mid ah baaqidii hore u soo jeediyeen inay ciidankeeda ka saarto Laascaanood, taas oo aan xagga Somaliland suuragal ka ahayn. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in la joojiyo daandaansiga iyo hadallada colaadda hurin kara. Golaha ayaa xusuusiyey dhammaan dhinacyada waajibaadka ka saaran ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimo iyo shuruudaha xuquuqda aadanaha. Waxaa kale oo golahu uu xasuusiyey dhinacyada in lagula xisaabtami doono mas-uuliyaddaasi saaran, gaar ahaana kuwa jebiya shuruucdaasi caalamiga ah ama geysta xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha ah. Guddigii 33-ka ahaa ee xagga dambe ka maamulayay dagaalka Laascaanood ka socda ayaa soo bandhigay xaaladooda dhabta ah ee ay xilligan ku sugan yihiin. Guddiga 33-ka oo badankoodu ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo wajahday xaalad adag oo dhaqaale la'aaneed, taasi oo sababtay inay dagaalka sii wadi kari waayaan. Guddigan iyo garaadada Laascaanood oo aan si cad u sheegi karin culayska dhaqaale la'aaneed ee soo wajahay, maadaama oo qurba joogtii lacagta soo diri jirtay ay joojiyeen markii ay natiijo ka gaari waayeen dagaalka ay ku qaadeen ciidamada Somaliland, ayaa xilligan bilaabay inay si toosa warbaahinta usoo fadhiistaan, dadweynahana u weydiistaan dhaqaale ay dagaalka kusii wadaan, inkastoo ay ku afgobaadsanayaan inay taageero u doonayaan dadkii ku barakacay dagaalka Laascaanood. Dadka ay sheegayaan in xilligan gargaar gaadhsiinayaan ayaa ah dadkii ay hore uga hor joogsadeen gargaarkii ay gaadhsiin lahaayeen shirkadaha ganacsiga Somaliland iyo dowladda Somaliland. Guddigan 33-ka iyo garaadada Laascaanood ayaa hore si furan u sheegay in lagu hagaajiyo dhaqaalaha nus milyan gaadhaya oo shirkadaha Somaliland ay doonayeen inay ku caawiyaan dadkii ku barakacay dagaalka Laascaanood, laakiin hadalkooda ayaa xilligaa keenay shaki. Dhinaca kale, iyaguna waxaa si adag uga hadlay tallaabadani ay qaadeen guddiga 33-ka qaar ka mid a ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda deegaanka gobolka Sool, iyagoona ku eedeeyey guddigani dhacdadani ay ku doonayaan in ay ku urursadaan dhaqaalaha. Dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa shaqada ka ceydhiyey in ka badan 200 oo askari oo ay ku jiraan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada difaaca ee Ruwanda. Genaraal Aloys Muganga oo ahaa taliyaha qaybta makaanigada ee ciidamada xoogga dalka oo soo noqday taliyaha ciidamada kaydka 2018 ilaa 19-kii, iyo sarreeye guuto Faransiiso Mutaganda oo madax ka ahaa amniga dibadda ee hay-adaha sirdoonka qaranka ayaa ka mid ahaa 14 sarkaal oo sare oo xilalka laga qaaday lana caydhiyey. Master Kagame waxaa kaloo uu fasaxay in shaqada laga eriyo 116 askar oo darajooyin kale ah.
Waxaana u ogolaaday joojinta qandaraasyada adeega ee 112 askari, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Ruwanda. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay sababta shaqada looga caydhiyey 244 askari oo lagu dhawaaqay saaka. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa maalin kadib markii Master Kagame uu isku shaandhayn ku sameeyey saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, isagoo isku mar shaqada ka eriyey wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada, isagoo ku dhawaaqay beddelkooda. Arrintan ayaa ah wax aan caadi ahayn oo ka dhaca dalka Ruwanda. Major General Muganga oo laga soo caydhiyey xilka taliyaha qaybta makaanikada ayaa ka qalin jabiyey kuliyadda dagaalka ee Maraykanka, waxaana uu soo noqday taliyaha ciidamada kaydka ah intii u dhexaysay 2018 ilaa 19. Brigadier General Mutaganda waxa uu ahaa madaxa amniga dibadda ee hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ilaa 2018-kii, markaasi oo Master Kagame dib loogu geeyey xarunta dalka Ruwanda ee caasimadda Kigali. Isku shaandhayntan iyo xilka qaadistan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhexaysa Ruwanda iyo dalka dariska la ah ee DR Congo oo dhanka galbeed ka xiga, iyadoo dhinac walba uu dhinaca kale ku eedeynayo inuu la shaqaynayo jabhad si dowladda loo rido. Dowladda Iiraan ayaa dib u furatay safaaraddii Sacuudiga 7 sano kadib markii dowladahan isku haya arrimaha gobolku ay jareen xidhiirkooda diblomaasiyadeed. Wakiillo ka kala socda wasaaradaha arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ka qayb galay xaflado ka dhacay magaalada Riyaad, sida uu sheegay telefishanka Alcarabiya ee Sacuudigu leeyahay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Ali Raasa Begdaali ayaa sheegay in tani astaan u tahay in iskaashiga uu galay waa cusub. Waxay ku soo beegantay 3 bilood kadib markii dalalka Khaliijka ay ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xidhiirkoodii ay la leeyihiin Iiraan, heshiiskan oo uu dhexdhexaadin ka ahaa Shiinuhu. Sacuudi Carabiya ayaa xidhiirka u jartay Iiraan sanadkii 2016-kii kadib markii ay xoog ku galeen safaaradda ay ku leeyihiin Teheraan dad badan oo ka soo horjeeda dilka boqortooyadu ay ku fulisay wadaad Shiico ah oo caan ahaa. Kulan uu Jimcihii lasoo dhaafay magaalada Cape Town kula yeeshay dhiggiisa Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuudi, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdulxayn ayaa muujinaya sida ugu faraxsan yahay horumar wanaagsan oo la gaadhay xidhiidhka laba geesood ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sidoo kale soo xigatay Amiir Farxaan oo sheegay in gogol xaadhka loo dhigayo in safaaradda Sacuudiga ee Teheraan dib loo furo, wuxuuna caddeeyey inuu dhowaan booqan doono halkaasi. Sacuudiga oo isku arkay inuu yahay dalka ugu horeeya ee Sunniga Muslimka ah iyo Iiraan oo ah dalka ugu weyn ee Shiicada Muslimka ah ayaa tobannaan sano ku dhex jiray halgan ay ku doonayaan in ay gobolka ka maamulaan, laakiin sannadihii u dambeeyey xafiiltankooda waxaa sii xumeeyey dagaallo ay si dadban ugu lug leeyihiin oo ka socda Bariga Dhexe. Safiirka wakhtigiisu dhammaaday ee Maraykanka u jooga Soomaaliya Larry Andre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababtii ugu hor yimid muddo kororsigii Farmaajo iyo waxaa ka jira eedeyn ah in Maraykanku fashiliyo qorshihii uu Farmaajo ku xukumi lahaa dalkaasi Soomaaliya. Larry Andre oo waraysigan siiyey BBC da ayaa sheegay in caqabadda keliya ee Farmaajo qabsatay ay ahayd inuu ka tallaabay dastuurka dalkaasi, taasi oo khadka cagaaran uu ku tilmaamay. Cadaadisku waxa uu Madaxweyne Farmaajo ka haystay dhinaca dastuurka wuxuu aada ugu dib dhacay muddaxileedkiisa. Khad cas ayay u tahay Soomaaliya baalmarista dastuurka, sababtoo ah waa dal tobannaan sano kusoo jiray fowdo iyo gacanka hadal, ayuu yidhi danjira Larry Andre. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodi jiray inuu hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna baarlamanka wakhtigaasi isku dayey in uu kordhiyo muddo 2 sano ah, balse waxaa ka dhashay gacanka hadal, kadibna waxaa la gaadhay doorasho dadban. Safiirka Maraykanka u joogay xilligaasi danjira Larry Andre waxa uu waraysigani ku sheegay in markii ugu horreysay uu Farmaajo bartay sanadkii 2020-kii, xilligaas oo Jabuuti uu ka ahaa safiirka u jooga Maraykanka. Larry waxa uu sheegay in xilligaas Farmaajo u tegay dalka Jabuuti inuu ka qayb galo wadahadaladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Somaliland oo Jabuuti ay martigelisay. Sanad kadib Larry waxaa loo soo magacaabay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana waraaqihiisa aqoonsiga ka guddoomay Madaxweyne Farmaajo, waxaanu sheegay inay wada qaateen maalintaasi wakhti isbarasho oo ku filan, fikrado badanna ay isdhaafsadeen. Maalintaasi waxaan Madaxweyne Farmaajo u caddeeyey in ay khatar tahay in la dhaafo muddaxileedka ku xusan dastuurka Soomaaliya, ayuu yidhi danjire Larry Andre. Diblomaasigan waxa uu ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble ku ammaanay sida uu u maareeyey doorashadii dhibka badnayd ee Soomaaliya.
Waxaan arkaynay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu sameynaya wax kasta oo uu karay, isagoo adeegsanaya awooddiisa si uu u horumariyo hanaanka doorashada. Inkastoon la hadalnay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, haddana waxaa lagu guulaystay in doorasha dhacda, ayuu hadalkiisa kusii daray Larry Andre. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warkayga kulmi doon. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.